Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacd. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkeenii Safiinatu Salaa, shuruudda salaada loo shardiyaa ee 12-ka ahaa. Shardigii saddexaad ayaan maanta qaadanaynaa. Dukhuulul waqti, waqtigii soo gelitaankiisii ayuu shardi u yahay. Wahuwa waqtigaas waxaa waaye zawaalu shamsi, qoraxdii inay iilato, liduhri, duhurka uu iilato. Micnaheedu maxaa waaye? Qoraxdii bartamaha markay ka iilato waxyar, waxaa soo galay duhurkii. Wa buluuqi, gaarid uu gaaro waaye, dilli kulli shayin, shay walba harkiisa uu gaaro, mithlahu, asigoo kale. Wax walbo aad meel istaajisaa oo aad ama ul ama wax aa meel istaajiso, harkiisii intiisoo kale markuu noqdo, zaadan, waxyarna zaa-id uu jiro. Waxaa la rabaa yacni harkii soo baxayay harkaasoo kale markuu soo baxo, waxyarna uu la jirsado, waxyar uu dheeraado harkii, dhirirka usha iyo dhirirka harka waxyar markuu dheeraado, casirka ayaa soo galay. Zaa-idan, asigoo ka dheer, calaa dilil istiwaa'i, dilul istiwaa. Dilul istiwaa waxa waaye qoraxda markay bartanka joogto ee aan soo sheegnay, markay waxyar dheeraataa waxaa la dhahaa waxyar ku darsanto, salaadii casar aa soo gashay. Lil casri, waqtigaas wuxuu casr u yahay casarka. Wa ghuruubi shamsi, qoraxdii inay dhacdo waaye, lil maqribi, maqribka. Maqribka marba qoraxda haddii la waayo, waqtiga maqribka la joogaa. Wa ghuruubi shafaqi, iftiinkii oo dhaca waaye, al axmari, gaduudnaay, lil cishaai, cishaha. Intuu jaala jaalaha iyo kalar kalarka jiro maqribka joogo. Markii iftiinkii iyo cadceedda iftiinkeedii wixii dhan la waayay, mugdi noqoto, cishaha iskale. Wa duluuci lfajri, fajarkii soo dhalitaankii oo soo dhashta waaye, asaadiqi, ee runta ahay, almuctaridi, balaaranayay, junuuban, koonfur, wa shimaalan, waqooyi, lilfajri, fajrka wuu soo dhalanaya, samaduu gaaraya, ka bacdi hareeraha dhan oo isku fidinaya. Kaas waxaa la dhahaa duluucu lfajri. Waxaana axkaama ka ratibmato ah salaadii inay waajibto, soonkii inuu xirmo, waxyaabahaas dhan yani ka ratibmaan. Fatajibu, waxaa waajibe, asalaatu, salaad ayaa waajibe, fii hadihi alawqaati, awqaadii aan soo sheegno, waqtiyadii aan soo sheegnay, salaado ayaa waajib ah. Salaadaha aan soo sheegnay, duhurkii, casirkii, maqribkii, cishihii, subaxii ayaa waajib noqonayo. Wa taqdiimuhaa, in la hormariyo, laga hormariyo, calayhaa ay cala alawqaati, waqtiyadaas ka hor la dukadaane, iyo wa ta'khiiruhaa, in la dibdhigo, canhaa, waqtiyadii lasoo sheegay in laga dibdhigaane, min akbar almacaasi, macaasiyada la galo kuwooda ugu waaweyn ay ku jiraan, wa afxashu sayi'aati, sayi-aad waxyaabaha ugu fulxun ayay ku jiraan dembiyada la galo. Dembiyo waaweyn waa in salaadii waqtigeedii ka hor aad dukatid, salaadba ma jirto, iyo salaad inaad ka dibdhigtid oo waqtigeedii laga baxo, salaadii kale lasoo galo, waxaa waaye dembiyo waaweyn waaye. Araabic, kan afaraad, satru, qarin waaye, satru maa, shay qarintiisii waaye, bayna surati, xudunta, surati rajuli, ninka xuduntiisii, iyo wa rukbatayhi, iyo jilbihiisa inta u dhexeysa in la qariyaa. Wa jamiicu badani lmar'ati, gabadha jirkeeda oo dhammaystiran in la qariyo, ilaa wajaha, wejigeeda maahan, iyo wa kafayha, gacmaheeda inta hore, yani kafka. Intaas wixii kasoo haray gabadha in la qariyo, ninkuna uu qarsado xuduntiisa wixii ka hooseeyay iyo jilbaha inta udhexeysa inuu qariyo. Wayajib, waxaa waajib ah, calayha, gabadha waxaa ku waajib ah, satru, qarin, juz-in, qeyb oo minal jawaanibi, dhinacyada kamid ah, alwajhi, wejiga dhinacyadiisa ah, iyo walkafayn, gacmaha intii banaaneed in wax un laga qariyo, si hadhow haddii ay dhahdo wejiga oo dhammaystiran aan soo baneyna, waxaa ka dhalanaysa inay macashi soo banaanaato. Macashina waxaa waaye meel qasab ah waaye. Waxaan dhahnay wejiga tinta meesha kasoo dhalato ilaa garka, garka wixii ka hooseeya iyo qoorta isku celisay aan u naqaana macasha in la qariyo waaye. Si hadhow haddaa dhahdid wejiga oo dhan aan soo banaysana, waxaa ka dhalan karto inay macashi qayb kasoo muuqato. Sidaa daraadeed wejiga qayb kamid a ama garka inay keensato garabsaarkeeda iyo maradii ku tukanaysa ayaa waajib ah. Wacala rajuli, ninka waxaa ku waajib ah, satru, qarin, juz-in, qayb oo min suratihi, xuduntiisa kamid ah, si aysan meelihii waajibka ahaa in la qari inuu uga soo banaanaanin, iyo wamaa xadaaha, iyo waxyaabaha ku aadan, wajawaanibu rukbatayhi, jilbihiisa qeybo kamid ah inuu qariyo, si aysan meeshii waajibka ah in la qariyo inuu usoo banaanaanin waayo. Wacalayhimaa, labadooda waxaa ku waajib ah, assatru, inay qariyaan, min aljawaanibi, korka. Maxaa laga wadaa meeshaan? Laa min al asfali, hooska maahane. Marada aada wadatid waa inay jirkaaga qaybta kore dhan qarisaa. Laguma dhahayo waa inaa kastuuma gashataa, waa inaa maro hoose hoos gunti inaa xirataa, laguma dhahayo. Muhiimadda waxaa waaye maradan aad gashatay intii waajibka ahayd.
Ma qarisay, laakiin gudaha dhar kasoo gasho laguma dhahayo. Mathalan oo kale, baati aad wadataa, laguma lehe dhar hoose sida surwaal ama kastuumo kasoo gasho ma la dhahayo. Ninka wuxuu wataa macawiis ama khamiis uu wataa, ma la dhahayo maro hoose hoos gunti ma xiran tahay ama buumo ma kugu jirtaa, lama dhahayo. Wacalayhimaa, labadooda waxaa ku waajibay, asatru, qarin, min aljawaanibi, dhinacyada inay ka qariyaan, laa min alasfali, hoos inay wax ka gashtaan maahan oo inay qariyaan kuma waajib aha. Wayajibu, waxaa ku waajibay, an yakuuna saatiru, midka wax qarinayo oo dharkii ahay, yamnacu, inuu reebayo, xikaayata lowni lbashara, jirka midabkiisa inuu sheego, yani dharka inuusan khafiif ahayn, jirkaaga kalarka uu yahay uusan sheegeynin oo kasoo dhex muuqanaynin. Wa an yakuuna, waa inuu ahaadaa, malbuusan, dhar la xirto, aw gayra malbuusin, ama dhar aan la xiran dhaqan ahaan. Wadanka aad joogtid, magaalka aad joogtid, dhar haddii dharkii la xirto dhaqankaas oo wadankaas ay ka gashtaan na waa xiro kartaa. Dhar oo caado ahayn iyo curfi dhaqan ahaynna waa xiro kartaa. Hadaa rabtid jawaano waad tolo kartaa, hadaa rabtid maqaaraad nadiifisay oo qalajisay oo daahirisay waa xiro kartaa. Laguma leh dharkan oo wadankan ay xirtaan maxaa u xiri weysa, laguma leh. Falaa takfi, meeshan waxaan qaadanaynaa waxyaabo aan dhar noqonaynin. Falaa takfi, ma kaafinayso, dulmatan, mugdi. Meel mugdi aan soo galay, dharka waa iska siibi kara, dhar la'aan aan dukanaa ma la ogolo, oo habeenka ama mugdiga qolkaan ay qarinaya lama ogolo. Wa khaymatun sagiiratun, teendha yaraa soo dhex galo oo irida hoos ka xirtay, waa isku qarinaya, dhar la'aan aan dukanaya lagama ogolo. Qolaa soo galashay, iridaa xirtay, qof iima jeedo, dhar la'aan aan dukan karaya ma jirayso. Alkhaamisu, kan shanaad, istiqbaalu lqiblati, qiblada in la qaabilo waaye, bisadri, xabadka inaad ku qaabilsho. Xabadkaagu waa inuu usii jeedaa qiblada markaad salaada xiranaysid oo aad ku jirtid. Fil qiyaami, xaaladu markay tahay istaag inaad ku tukanaysid, iyo wal qucuudi, fadhi inaad ku tukanaysid. Mar walba waxaa laga rabaa inuu xabadkaaga usii jeedo qiblo. Wa bilmankibeyni, labada garbood inaad qiblada u jeedisaa lagaa rabaa, oo mucdam albadani, iyo jirka intiisa kale oo dhan, fii khayrihimaa, ay fii khayri xaalati alqiyaami walqucuud, xaalada aadan taagnayn ama aadan fadhin, sida inaad rukuucsan tahay ama sujuudsan tahay, waxaa lagaa rabaa garbahaaga inay qiblada usii jeedaan iyo jirkaaga intiisa badan, sida lugaha ama wejigaaga oo kale, waa inuu qiblada usii jeedaa. Ilaa goor xilli aan qasab ahayn aad jirto in aad qiblada usii jeedid. Waa goorme? Salaatul khoofka waxaa la dhahaa waa salaada cabsida ah. Ilaa goor idashtada, hadduu cuslaado oo darnaado, alkhawfu, cabsida, walam yumakinhu, oon u suuragelin, al istiqbaalu, inuu qiblada qaabilo. Waad cararaysaa, dagaala dhacayo, waa qaxaysaa, waa xiranaysaa salaadaada, waana sii soconaysaa. Qaab iyo suurad duban oo leeyahay lagu tukado oo la dhaho salaatul khoof aa la dhahaa. Fa yusalli, wuu tukanayaa, kayf amkanahu, si alla siday u suura gasho ayuu u tukanayaa. Walaa icaadata calayhi, wax soo celina oo laga rabana ma ii jirto. Salaatul khoof aa la dhahaa, gooni qaab gooni leedahay. Haddaa qiblada qaabishana waa ku alxamdulilah, haddii aadan qaabilin salaad soo celi lagu leeyahay ma iisi jirto. Asaadisu, kan lixaad oo shardigii lixaad waxaa waa an yakuuna almusalli, qofka dukanayo waa inuu ahaadaa musliman, qof muslim ah. Qof gaala salaad kama ansaxayso. Asaabici, kan todobaad, an yakuuna, waa inuu ahaado, caaqilan, qof caqli leh. Falmajnuun, kan waalan, iyo wasabiyu, cunuga yar, cunugaasoo alladii, kaasoo lam yumayiz, aana kala saarin, tamyiiz aan xaddu tamyiiz aan gaarin. Xaddu tamyiiz yaa lahaa? Waa kan 7da sano ka hooseeyo. Laa salaata, salaad, calayhimaa, labadooda lagama rabo. Walaa tasixu, kama ansaxayso, minhumaa, labadooda maba ka ansaxaysaba. Kuwa waxaa jira xaalad gaara aynu ugu ansixinin, sida inuu miir daboolmay, markasoo waxaa waaye miir daboolka ka baxo xaaladiis tamaam noqoto salaadii laga rabaa. Qofkii hurdaa markuu soo baraarugaa laga rabaa. Laakiin kuwaan si guudba salaada looguma baahno, mana ku waajibayso. Waa kan waalan iyo cunuga yar ee 7da sano aanan gaarin. Insha Allah intaasaan ku sameynaa, kheyr badan idin rajeynayaa. Cashirkan waxaa u boobsiinaya waxay tahay Safiinatu Najaad aan kusoo qaadanay, kuma dhedheeraanin, waa boobsiinayna, waa marinaynaa, leanna cashirkan waan soo qaadanay, ma fahanteen? Insha Allah kheyr badan idin dhaafay.